24-ka bisha sideedaad ee sanadkan ee Agost 2019-ka guud ahaan dalkani Kenya waxaa ka dhacaya tirakoob lagu ogaanayo tirada qowmiyadaha ku nool dalkani Kenya. Haddaba guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa Soomaalida ugu baaqay inay u diyaargaroobaan tirakoobkaas, siiba maalinta uu dhacayo. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Tirakoobka sanadkan dhici doono ayaa ahaan doona mid natiijadiisa ay ka turjumi doonto helitaanka dhaqaalaha dadweynaha dalkan Kenya.
We believe with the new approach, we should have accurate information about our census.
Idaacadda RTN ayaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay qayb libax ka qaadatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan tirakoobkan dhici doono 25-ka bisha Agosto. Hogaamiyaha aqlaabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa u baaqay Soomaalida inay joogaan xaafadahooda maalintaas si loo ogaado tiradooda saxda ah.
Waddankan aaminsan Soomaalida waddankan umay dhalanin, waa laajiin, marka waa dadkooda ma badno. Waxaan rabnaa maalintaas hataa midka naga jiro dibadda wuu soo noqon, kan Mandheera, reer Mandheera oo Nairobi iyo Eldoret iyo duurasha kala jiraba waa lagu soo celin meesha. Waxaan rabnaa annaka iyo Kukuyada iyo Kalenjiinta iyo Jalwada inaan isku meel ku dhacno ama aan ka rayno. Marka gabdhaha ceebaga raalle, waxaa la rabaa sanadkan iyo wixii soo socdo in zaa'id loo dhalo, zaa'id loo dhalo. Ninkii afar hadda carruurta caloosha ku jiraan waa xisaabayna. Soomaali waa laandheer. Gabaraa noogu jirta annaga baarlamaanka Maraykanka, gabar Soomaali baa noogu jirta. Markii nala garab dhigo annaka iyo Kukuye iyo Kalenjiin iyo Jalwe iyo laandheernimada annada bannaankay taala. Marka laandheernimada annada waxaa rabnaa inaan maalintaa dadka aan tuso.
Soomaalida Kenyaanka ah ayaa hadda lagu qiyaasayaa inay gaarayaan 2.5 milyan, halka saddex ismaamul ay ku leeyihiin dalkan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.